Hadda dagaalkan halkan ka socdo Saleemaan iyo Wagardhac cimrigoodu waa isleynahayeen. 40 sano waa dhanta intay isleynahayeen. Ma ahan karo kay isku leyn jireen. Kii aanaysiga ma ahan, kii dhulkala qabsiga ma ahan. Kanu waa dagaal siyaasadeed. Waxa saaka islaynahaya, waxa dadka laynahaya, waxa ummadda rogahaya waa siyaasiyiin kuraas goob ah. Raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Halkan waxaan jeclahay anigoo ah guddoomiyaha degmada Dhabadeed inaan ku qabto si jaraa'id. Marka koowaad aad iyo aad waxaa u mahadsan idaacaddan Daljir, waa mahadsantihiin. Marka labaad shirkan jaraa'id waxaan ula jeedaa Soomaaliya maanta waxaa ka jirta dhibaato iyo col iyo wax dhib badan baa ka jira. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddaas Soomaaliyeed meel ay joogtaba colka iyo dhibaatada Ilaahay inuu ka dulqaado. Intaas Ilaahay baan ka baryaynaa. Khaas ahaan degmada Dhabadeed xalay waxaa ka dhacay dil culummo meel degan oo degmada Dhabadeed aaggeedaas deganoo xeryo ku leh oo culummo aad u fara badan ah. Xalay ciidamo baa soo weeraray, way arbusheen. Halkaas waxaa ku dhaawacmay 4 qof, nin waa ku dhintay. Ninkaas waxaa nin saqiir ah oo meeshaas loo keenay qur'aan saar oo culammadu qur-aanku akhriyeysay iyo culummadii qur-aanka akhriyeysaba halkaasaa xalay lagu weeraray. Niman baa weeraray 6 ah oo habeennimo soo dhuuntay. Halkaa wiilkii yaraa waa dhintay. Horta waxaan leenahay wiilka yarkaa Ilaahay baa noo sheegay, culummadaa noo sheegtay in wiilkaas yarkaa dembi uusan lahayn oo saqiiru yahay. Saqiirka marka Ilaahay naxariistiisa asagaaba ugu talagalay oo jannadiibu iska tegaya. Laakiin oo culummadii dhaawacantay oo wadaadkii meesha ugu weynaa uu ku jiray oo dhaawacmay, Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay caafimaad inuu ka siiyo, oo Ilaahay uu soo dedejiyo caafimaadkooda, oo Ilaahay uu ka noqdo nimankaas niman culummo ah oo meesha culummo ahaan u jooga oo xer ah oo diin ku akhrooda oo nina aan col la ahayn bay ahaayeen. Colkaasaa loo soo diray, culummadaasna way laayeen. Deed Ilaahay baa u saacababogley, ninkaa unbaa dhintay, ayagana waa dhaawacan yihiin. Intay dhaawacantana Ilaahay caafimaad siiyo. Intaas waa meel. Waxaa weeye dagaalka hadda ka socda waqooyiga gobolka Galgaduud, Dhuusamareeb waqooyigiisa Galmudug, dagaalka ka socda marba sibuu ahaa. Mar wuxuu ahaa dagaal dhul lagu kala qabsanayo, marna wuxuu ahaa dagaal lays aanaysanayo. Hadda waxa weeye dagaal siyaasadeed weeye. Waa Soomaaliya habba marxabda ay soo marayso. Hadda kii ugu dambeeyey oo ugu xumaa weeye dagaalka hadda socda. Sababtu maxaa weeye? Dad kuraas goobahaya baa dadkii kicinahaya. Dadka la kicinahayo waa dadaan caqli lahayn. Sababtu waxaa weeye mid baa lacag siinahaya, maanta hoo jaadka ku sooco, ree hebel la soo laha, kuraas buuna goobahaya. War ma ree hebelka jooga Dhabad iyo Caabud Waaq iyo aaggaas miyaa kuraasu taallaa? Kuraas meeshay taalla mu'aado kanuu yeeli maayee, xoogaysu soo qaadanayaa, culummadaas u imaanayaa, carruur meel dhoon buu imaanayaa, waa laynahayaa, iyagiibuu ku laabanayaa. 10 baan soo duluuleeya, 5 baan soo duluuleeya, 4 baan soo duluuleeya, xeladii culummadan soo weerar si dagaalku u ballaarto oo dadkoo dhan uu gaaro oo meeshaas ummadda lagu baabi'iyo. Haddee wuxuu ninkii nin dilayow, adna waa lagu dilaya. Haddee waxaan soo dishay oo $20 aad siisatay hooyadaa iyo aabbaha baad soo dishay. Waa ka warqabnaa dagaalkaanu meeshuu ka socdaan ka warqabnaa. Ilaahay amarkiisa waxaan uga warqabnaa. Saakay waxaa yimi shala galab, galab ka mida galbaha baa wuxaa soo galay Caabud Waaq, madaxweynaha Galmudug baa soo galay, asagoo weli lagu jiro baagi soo dhaweyntiisii ousan xataa fadhiisan, ilaa waa laysla socdaa, rag baa la soo hadloonayay, wuu soo galay iyo xabad kala daaneen carradii dadku laayeen. Ujeeddadoodu maxay tahay? Ninkaanba ilaya aad xumaysaan, Oo haddaa xumaynaysid waa taqaanaa meesha asagu degan yahay, ma asaga meeshiisa u aado. Maxaa yaalla Caabudwaaq iyo Dhabad? Maxaa yaalla Ina Jiirow? Maxaa yaalla? Maxaa yaalla waddankan hadda lagu diriraayo oo ilaa Laandheer iyo ilaa magaceeda? Ataa waa siyaasad dagaala ka socda. Ma ahan dagaaladii aan arki jiray, dhulka kii lagu qabsaya ma ahan, kii aanaysiga ma ahan. Waxaa weeye dagaal siyaasadeed oo la rabo ummadda halkaa joogta in la isku baabi'iyo. Oo hadda kan waa aragnaa aaggaan yaallee, ma kor buu ka socdaayo? Macal federaalka miyaa wax ku leh? Ilaahay awooddiisa macnuu seeyahay, macna aan ka yaabnay weeye. Hadda dagaalkan halkaan ka socdo, Saleemaan iyo Wagardhac cimrigoodu waa isleynahayeen, 40 sano waa dhanta intay isleynahayeen. Ma ahan karo kay isku leyn jireen, kii aanaysiga ma ahan, kii dhulkala qabsiga ma ahan. Kanu waa dagaal siyaasadeed. Waxaa loola jeedaa madaxweynaha Galmudug bay ula jeedaan. War madaxweynaha Galmudug Macaabudaaq buu isagu degan yahay oo leeyahay, Macaabudaaq buu kuraas laga qaataa. Maad ku dishaan? Waa istaqaaneen adunkuye meesha aad joogtaan. Haddaad qabiil raadinaysaan, jifuu ka dhashay. Hadda Saleemaan oo dhan arrintan labada maalmood, Saleemaan oo dhan ha ku jira rag hadduu rabo, laakiin jifo ka mid ah hoggaaminaysa oo reer Xirsi la yidhaahdo baa hoggaaminaysa oo dagaalkan hoggaaminaysa. Jaad baa la siinayaa ciyaalkooda, dad waaweyn oo mas-uuliyiin oo sharaf leh baana ka buuxa, oo nimanka la yidhaahdo nimankaa reer Xirsi waa isnaqaanayo, dad saaxiibo badan baan isku leenahay. Laakiin carruurtiinnii waxaa laynahaya nin siyaasi ah oo kursi goobahaya. Markuu soo baxo oo dadkaan laayo, dadkaan markuu laayo hadda finawale, markaasa dadkaanu ummaddii oo dhan baa markaa dhibaatadii gaaraysa. Waxaan leenahay Soomaaliyey, ka daaya meesha aad ku socotaan. $20 midka qaadanayo, waxaad ogaataa markaad in soo dishid hooyadaa iyo aabbaha in la dilahayo, adigana lagu dilahayo. 20kii shilin aad cuntay maxay ku tadha? Waxaan leenahay arrintaas ha laga digtoonaado, dadku ha ogaado waxa saaka islaynahaya, waxa dadka laynahaya, waxa ummadda rogahaya waa siyaasiyiin kuraas goob ah, meel kastay joogaan. Waan ka warqabaa anigu dad badan, kuwo badan baan aqaanaa oo siyaasiyiina oo dagaalkii ka soo galay dadka dhexdiisa inay ka raadiyaan dad inuu islaayo dadku. Wuxuu isleeyahay dadku markuu islaayo waxbaad helaysaa. Waxay tuhmayaan ree hebel, hebel buu la socda, hebel baa la socda, si hebel uusan wax uga helinin waa in dadka la laayaa. War waxaas maahan, halkaa ma jidho, halkaa ma jidho. Waxay jidhaa kuraas ninkii rabow sidii loo goobi jiray kuraasa u goobo. Ha u goobin inaa carruuri iyo culummo iyo naago iyo ummad meel joogta inaad laysid oo dishid oo inta durdurisid aad u gashay ciddiinnii. War wallaahi baadan seexanaya iyo bilaahi, hooyadaa iyo aabbahaba waa la dilayaa. Ninku hadduu dhul goobahayo, dhulqabsi uu ku socdo, waa raganimo, waa damac. Ninku hadduu goobahayo aanaysi walaalkii la dilay, ayadana wax la arki jiray weeye. Laakiin nin baa inta 20 shilin soo siiyey wuxuu yidhi soo laa dadka. Waxaas wax la qaadan kara ma aha. Waxaan dadka ugu baaqaynaa meel allaala meelay joogaanba, arrintaasu dalkay soo gashay, ha la ogaado, ha la iska jiro. Ma ahan dagaalkaa taqaaneen, waa dagaal siyaasi.